Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Isbeddel siyaasadeed ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Tan iyo sanadkii 2007-dii Somaliland ayaa maamuleysay magaalada. Dibadbaxyo isku beddelay dagaal oo ka dhashay dilal ka dhacay ee magaalada ayaa horaantii sanadkan ka bilowday magaalada Laascaanood. Muddo ayay magaalada ka jireen dagaallo iyo duqeymo ay dad badan ku dhinteen, dad kalena ku dhaawacmeen, sidoo kalena qoysas badan ay ku barakaceen. Dhowaan dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood kadib waxaa gacanta ku haynta gobolka Sool la wareegay ciidamada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamul cusub oo loo sameeyey SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa dhowaan yimid Muqdisho. Madaxa maamulka cusub oo si weyn loogu soo dhaweeyey Muqdisho ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Podcastigan waxaa marti uga ah Doctor Cabdifataax Daahir oo ah aqoon-yahan horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo matalayay gobolada Somaliland. Cabdifataax waxa uu hadda cilmi baare ka yahay jaamacadda Manchester. Podcastigan waxaan ku falanqeyn doonaa isbedelada siyaasadeed ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Marka hore kusoo dhawo Cabdifataax Maamul Wanaag Podcast.
Waad mahadsantay maanta.
Waxaan rabaa inaan ku bilowno isbedelo badan oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool tan iyo horaantii sanadkan. Maanta waxaan joognaa marxalad ay la dhisay maamul SSC Khaatumo la yiraahdo. Madaxa ugu sarreeya maamulka cusub ayaa dhowaan Xamar yimid oo lagu soo dhaweeyey oo dowladda federaalka ay qaabishay. Ugu horeyn, sidee u aragtaa sida loo soo dhaweeyey maamulka cusub ee magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweeyey iyo fariinta ay diri karto arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhaweynta waxaan u arkaa in ay ahayd soo dhaweyn munaasiba oo waqtigeediina timi. Dabcan waxaa laga bixiyey falcelino kala duwan, laakiin waxaan qabaa in aysan jirin choice kale oo aan ahayn in la soo dhaweeyo. Waa maamul goboleed, waxa weeye maamul gacanta ku haya deegaan ka mida deegaanada Soomaalida. Marka maamuladaas oo kale ay dhismaan, maamuladuna siyaabo kala duwan bay ku dhismeen. Marka maamul de facto ah oo soo kordhay in lala tacaamulo oo lasoo dhaweeyaa waxay ahayd in tallaabadii saxda ah ee la qaadi kara lahaa u banaanayd madaxda federaalka ahayd halkan joogta. Dabcan hadda magaaladiisii uu yimo, magaalo dadkii laga soo doortay deegaankana ay joogaan, ay madax ka yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed oo midnimada u heelanina ay joogaan. Marka waxaan is leeyahay wax badan oo halkaa ku dhex jiray in qof Soomaaliyeed oo madax oo magaaladiisii yimi lasoo dhaweeyaa ma jirin oon ahayn keliya in soo dhaweynta sidaa ay u dhacday ama si ka fiican ba ay u dhacday.
Dabcan maamullo badan oo Soomaaliya ka dhismay ayaana horey u helin aqoonsiga dowladda federaalka ama qaabilaadii soo dhaweyn, ama ugu dambeyn sidaa sheegtay de facto administrations oo dhismay ayaa markii dambe dowladda federaalka wadahadallada kadib ay aqoonsatay. Markaa fiirisid maamulka cusub ee hadda ka dhismay deegaankaas oo caasimadiis tahay magaalada Laascaanood, maxaa is leedahay waa howlaha ugu muhiimsan oo ay tahay inay wajahaan? Maxayse tahay caqabadaha ku horgudban hadda oo ay tahay inay ay ka shaqeeyaan siday uga gudbi lahaayeen?
Guud ahaan marka maamulada noocan oo kale ay samaysmayaan oo weliba colaad ay kasoo baxeen oo colaad ku samaysmayaan, caqabado waaweyn baa waajaha. Mid ka midi waa amniga, mid kale waa siyaasadda, mid kalena waa dhaqaalaha iyo revenue generationka iyo sidii dee uu heli lahaa deegaankaasi dhaqaale uu ku maamulo meesha uu hadda joogo maamulkaasi. Haddii aynu matalan oo kale ku horeyno xagga siyaasadda, siyaasadoo kale waxbaa uga bilaabmay oo dee waatan horumarka laga sameeyey intii dadkii isu yimaadeen ay talo meel ku gaadheen, wax dhisteen, Waxa ay dhisteen, magac u sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, charter iyo wax la raaci karo, goordhow lagu kala bixi karo, caddeeyeen mowqifkooda ah inay shuruucdii Soomaaliya isticmaali doonaan oo dastuurka federaalka uu ka mid yahay, shuruucdii kale ay jirtay. Marka waxbaa horta xagga horumar ay ka sameeyeen xagga siyaasadda. Laakiin dee qaar badan oo arrimo kale oo badan oo siyaasadeedna weli way taagayin, oo qaarna waqtigu xallin doono, qaar kalena maaragtay u baahan in si taxadir leh ay uu maamulku u waajaho. Midda kale iyana muhiimkii waa arrimaha amniga. Amniga oo kale, dee meesha ciidan ugu yaraan malaa 10,000 oo askari lagu qiyaasayo ayaa meesha jooga. Ciidankaasoo kale haddii aan loo haynin mushahar, haddii aan loo haynin maxaa la yidhahdaa, gunooyin, way adkaanaysaa in dowladdu intay maamulka la dhisay intuu dib u habeyn maago ama uu reforms isku dayo uu ka midho dhaliyo haddaan loo helin dhaqaale. Oo ciidana wuxuu gacantaada ku jiraa keliya markaad mushaharkiisa iyo gunooyinkiisa awoodo. Taasi waxay abuureysaa haddii markaa taa la helo oo gunooyinkiisa iyo la helo, waxay noqonaysaa in iyaguna gudahooda ay kala badbaadaan oo ciidankii iyo kala dambeyntii la sugo, oo ciidanku aanu noqonin dee ciidan maaragtay qabaa'ilkiisa ka amar qaatay, uu noqdo mid maamulka ka amar qaata oo gudihiisa nabadgelyadana wax weyn ka jara, jaarka oo Somaliland iyo Puntland ba ay ka mid yihiinna ay ka nabad galaan oo dadka deegaanada ku dhaqan ay maaragtay ay nabadda qayb ka qaataan. Marka taasna muhiim weeye. Waajibka markaa dowladda federaalka ah saaranna waxa weeye in laga howlgalo sidii maamulka tabartiisa dhaqaale loo kordhin lahaa si uu isaga filaado cala alaqal maaragtay waxyaalaha la xidhiidha dhaqaalaha amniga iyo waxaas. Midda saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha, oo hadda shayga koowaad ee uu maamulku u baahan yahay waxa weeye inuu abuuro ilihii uu ka heli lahaa dhaqaale, oo weliba u badan dhaqaale maxalliya oo gudihiisa wixii ganacsiyaha ka socda iyo wixii activities ka socda la cashuuro, cashuurtaasina ay noqoto nidaam transparent ah. Maamulkaas waa maamul curdina, waxa keliya maanta gadi kara ee dadkuna isugu soo taagi kara waxa weeye in uu si transparent ah oo maaragtay xataa lacagta qurbaha ka imanaysa meeshay gelaysa senti waliba ay dadku la ogaadaan. Marka dadka waxa u hawl yaraanaysa oo ay justification u helayaan ay dowladaha ay lacagta kasoo dirayaan ku waajahaan in wixii ay soo direen uu accountable yahay oo meesha uu gelayana la yaqaano oo farta lagu fiiqi karo. Marka xaggoodana transparency-gaasi inuu ka abuurmo oo maamulka uu abuuray iyana waa muhiim. Maamulada dhismaya oo dhanna way la qabaan, wax iyaga ku gaara Ma aha.
Maahan.
Maamul kastoo dhisaya waa howlaha u yaalla inuu wax ka qabto hortabinta koowaad u leh.
Author qoray book hadda ka hor akhriyey oo la yiraahdo How to Run a Government oo British ah oo Number 10 kasoo shaqeeyey, wuxuu leeyahay in maamul cusub la dhiso oo qaabka u shaqeyn lahaa structurekiisii ayaa waxay ka fududahay in reform lagu sameeyo wixii hore u jiray. Marka maadaama maamul cusub uu hadda yagleelmaayo, waxaa muuqata inay jirto fursad oo waxyaabaha hadda khaldama hadhow in dib reform loogu sameeyo ay waqti yar qaadan karto. Waxaan ka aragnaa tusaale ahaan hadda maamulada dhismay oo kale, dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin oo kale Hirshabeelle iyo waxyaabo oo dhismahoodii hore la xiriira ayaa ilaa iyo maanta in lagu sameeyo reform ay aada u adag tahay. Marka waa maaragtay waa fursad iyo sidoo kale challenge dabcan, maadaama hadda uu maamulku cusub yahay. Maamul cusub oo kasoo ifbaxa marka goboladaas wuxuu saameyn ku yeelan karaa siyaasaddii Soomaaliya dhinacyo kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore ku fiirino, aan fiirino sida uu u saameyn karo Puntland iyo Somaliland. Waxaa ognahay dadka kasoo jeeda deegaanadan ee hadda maamulka dhistay inay siyaasiyiin kamida ka mid yihiin Puntland, Somaliland ay ka mid yihiin. Maalin hore Muqdisho wuxuu ka sheegay mas'uulka ugu sarreeya maamulka in ay rabaan inay Puntland noqdaan laba maamul oo deris ah. Marka Sidee uu u saameynayaa maamul cusub oo kasoo ifbaxa maaragtay gobollada Sool iyo Sanaag Puntland iyo matalaadda siyaasadda Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo maaragtay xuduuddii Somaliland ee British la oran jiray?
Sax, mida koowaad ee ku saabsan maamulka marka la dhisayo fursadaha la haystee wax lagu hagaajin karo, oo dabcan sidaa aad hadda sheegaysa ee authorkuna uu sheegay, marka maamul cusub la dhisayo fursado badan oo ka ballaaran kuwa la haysta marka uu maamulku dhisan yahay dib habeynta loogu sameeyo ayaa jira. Fursadaha hadda hor yaalla aan isleeyahay maamulka cusub ee SSC Khaatumo uu hor yaalla waxa weeye in dadkooda aqoonta leh ee timekana u haya inay waqtigooda in ka mid ah u tadawacaan hagaajinta maamul fiican oo shaqeynaya, in haddii iyaga oo aan ujeedo siyaasadeed oo aan ahayn, yani meeshan aad wax ka heshid ama jaga aad ka qabatid ama meel kale jaga aad uga doonatid aan ahayn, haddii ay iyagu isu yimaadaan oo isku tashadaan, waxaan isleeyahay aqoontii ku fillayd way leeyihiin ay maamul fiican ku samaysan lahaayeen. Laakiin waajib kalaa jira oo international community-ga iyo wadamadii Soomaaliya ka caawinayay inay xagga maamul wanaagga guul ka gaadho saaran, oo ah in maamulkaa cusub iyo wixii ka xumaaday maamul goboleedada in lagu dabaqo experience-kaas, wax lagala wadaago, gacanna laga siiyo sidii maamulkoodu uu u noqon lahaa maaragtay tusaale fiican ugu noqon lahaa Soomaaliya inteeda kale, oo wax shaqeynaya oo macno leh inay meesha kasoo baxaan, oo taasina iyana muhiim wey. Saameynta ay yeelanayso in maamulkaasi gaar isu taago, gaar u dhismaayo, saameynta tooska ah ee ku yeelanayso Puntland iyo Somaliland, waxna waa wax Puntland iyo Somaliland ba ay manage garayn karaan oo ay aan wax badan soo gaarsiinaynin, waxna waxaa laga yaabaa inay contention yar keento. Mathalan oo kale, in labada maamul ee Puntland iyo Somaliland dad ka mid ah deegaanada maaragtay, haddii dee afka aynu ku dhufano Dhulbahanta degan yahay, dadkii matalayay ay labada dhinacba joogaan, taa qolada Laascaanood joogtaana waxba kama qaban karto. Waa qof Dhulbahanta ah oo xil ka qabanaya Meel kale.
meel kale. Maamul kale, ha.
Kuwana dee iyagaa awrkooda ku quunsanaya oo legitimacy-gooda ay qeyb ka tahay oo lagama celin karo, oo iyana dee way samaysanayaan. Muhiimaddu laakiin waxa weeye inaan dadka lagu qasbi karin dadkaasi inay meesha tagaan oo ay tala ku yeeshaan, laguma qasbi karo, because spacekii dadku ku noolaaye la maamulayay gacantooda kuma jirta ee SSC Khaatumo gacantooda ku jirta. Midda kale, marka haddaynu si toosaba u sheegno doorashooyinka hadda Puntland ka socda oo kale, dee waxba ka hor istaagi maayaan haddii maamulka Puntland uu madax dhaqameedyadii hore usoo xuli jiray uu bedelo, ama sanaaduuqda meelo limited ah uu geeyo oo aan maamulku joogin, ama si kaleba aduu kuraasta deegaanka dadkaa kasoo jeeda si un baa loo buuxin karaa.
Laakiin soo uma baahno go'aan in laga gaaro in ay kasii mid noqdaan maamulka, oo had tusaale ahaan xildhibaano badan oo kasoo jeedo Sool ayaa xubno ka ah baarlamaanka Puntland. Beelo badan oo suluugsanaa jiro matalaadda ay ku haystaan 66da xildhibaan. Madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Sool oo kasoo jeedaa. Marka soo uma baahno go'aan siyaasadeed in ama loo madax banneeyo maamulkooda oo intii deegaankaas kasoo jeeda ay maamulkaas iimaansadaan, ay dhexgalaan iyo dowladda federaalka waxay matalaad ka helayaan, iyo in matalaadoodii aanay waxba iska dhimin, taasoo laga yaaba inay ay weli u awood siiso Puntland inay sida Somaliland oo kaleba deegaanada ay sheeganayso inay maamusho ay kusoo darsato inta uu ka talinayo maamulka cusub.
Way fiicnaan lahayd dadku intay taladooda yeeshaan, dadka kale ay wax la wadaagaanna ay taladaa dadku soo goosteen la qaataan. Laakiin hadda taasi dee siyaasiyan ma dhacdo oo suuragalna maaha inay dhacdo.
Marka maamul legitimacygiisa ilaashanaya oo mathalan oo Puntland oo kale, dee si kasta oo ay maadaama dastuurkii ku qoran tahay arrintani dastuuri tahay u baahan tahay in dastuurka wax laga bedelo, si kasta oo ay kuraasta kusoo buuxin karaan way kusoo buuxinayaan, ama Laascaanood raalliha ka ahaato ama ayay ka ahaaneen. Madaxda kala qaybsanina waa iska dabeecadda dadka Soomaalida ah oo qof waliba meeshuu kursi ka helayo ayay siyaasiyiintu hadda isaga bataan inay tagaan, laakiin shacabku halkuu jiro cid waliba waa ogtahay. Shacabku wuxuu jiraa inay maamul gaara oo iyagu leeyihiin ay yeeshaan. Midda kale iyana muhiimka waxa weeye xildhibaanada federaalka ee deegaanka kasoo jeeda maxaa la yeelayaa? Taasna entirely waxay ka go'daa dowladda federaalka. Dowladda federaalka hadday tirahdo xildhibaanada Puntland baa laga soo xulayaana, Puntland baa laga soo xuli. Haddii ay noqoto in ay go'aan ku gaadho in laga soo xulayo maxaa la yidhahdaa Laascaanoodna, Laascaanood baa laga soo xuli doonaa. Taasna waa mid hadda dowladda federaalka ku xidhan. Laakiin dadka deegaankaasi waxay jeclaan lahaayeen dadka Xamar ku matelaya in ay noqdaan dad deegaankoodii laga soo doorto oo Laascaanood laga soo doorto.
inay in Laascaanood laga soo
Dabcan dowladda federaalkiina dee pressure badan oo dhinacyo kala duwana bay face garaynaysaa. Marka pressurada midka ay ka tegi doonto iyo midka ay u babac dhigi doonto waa wax mustaqbalka ku xidhan.
Inkastoo xoogaa yara fog tahay oo doorashadii dowladda federaalka dhowr 2 sano ka badan ay ka dhiman tahay, oo laga yaabo inay waxyaaba isbedelaan sanadaha soo socdo. So taas oo arrinta Puntland waa ka baxayna. Marka Somaliland sidee u saameyneysaa maamul ahaan?
Somaliland waxay u saameynaysaa, dee Somaliland qadiyad gooniisutaaga bay ay iibinaysay. Qadiyaddaasi waxay ku dhisnayd, waxay lahayd jaanib sharci iyo jaanib taariikheed iyo waxay lahayd jaanib siyaasadeedba. Intiiba dhaawac bay u geysanaysaa. Jaanibka taariikhda oo kale dee waxay ku doodaysay in xadkii Ingiriiskii uu ka tegey ay Somaliland ku dhisan tahay, marka in xadkaa la gaadhaana ay tahay shay muhiim u ah jiritaanka Somaliland. Tii dee meesha way ka baxday oo xadkii hadda lama joogo, dadkaasi deegaankoodii waana hubaysan yihiin, iyagaana haysta. Jaanibka sharciga wuxuu la xidhiidhaa kaa taariikhiga oo xuduuddaa la sameeyey ee uu Ingiriisku wax ku maamulayay, de waxaa ka rakibmay gobollo iyo lix degma matalan oo kale uu Ingiriisku ka dhigay deegaankaas. Lixdaa degmo waxay isu bedeleen lix gobol oo dowladdan Somaliland hadda ay u aqoonsan tahay. Lixdaa gobol dee qaar ka mida ayaa maqan. Si kastaba ha loo kala degay, Sanaag dhinac bay ka degaan, Sool maxaa la yidhahdaa badankeeday degaan, xataa gobolka Togdheer qeyb ka mid oo deegaankan Buuhoodley ka degaan.
Buuhoodle,
Marka taana sharciyadii wax lagu maamuli lahaana iyana geographically waxaa soo gaadhay dhaawac baa soo gaadhay oo ay ka maqan tahay. Jaanibka siyaasadduna waxa weeye dadkii deegaanka laga soo dooranayay ee Somaliland waad ogto waa one person one vote wey ayaa wax lagu doortaa.
Waa adkaanaysaa.
Dee way adkaanaysaa, dadkii laga sanaadiiqdii meesha lama geyn karo. Marka un waa in kuraastaas dadkaa si kale ay u maarisaa. Marka dhibaato siyaasadeed oo hor leh oo maareynteeda u baahan ayaa iyana halkaa ka dhalanaya. Midda ugu dambeysaana dee waa jaanib amni oo mid afraad oo aanan ku darin kuwa hore, oo adda meeshii weli Somalilandna kuma qanacsado Sool baa go'day. Dhulbahantana inuu Somaliland kusoo noqdo shacabkiisu the vast majority Ma ogola.
ma ogolo.
Haddii aan dee la odhanaynba maxaa la yidhahdaa dhammaantood ma ogola, statisticska 1% baa la iska reebaya, laakiin dee halkaasi dadkaasi waxay taagan yihiin mowqifka cada la yaqaano. Marka iyana saameyntaasay Somalilandna ka keenaysaa.
Marka scenaariyogii Puntland oo kale ma haddaan ku fiirno Somaliland, suuragal ma tahay in beesha Sool degta in matalaadoodii Somaliland maaragtay laga saaro oo ay la yidhaahdo tusaale ahaan maamul cusub maadaama aad samaysataan nasateen, kaas ha idin matelo isaga iyo dowladda federaalka iyo wixii aad siyaasad ahaan matalaad ku heli kartaan, Mise in sida hadda ay wax yihiin ay matalaadda sii ahaatay u badan tahay?
Waxay u badan tahay inay hadda sida ay wax yihiin ay sii ahaato, lianna Somaliland state building narrativekeedoo dhan baa waxa ku dhisan yahay go'itaan oo degaan la yaqaano oo xad la yaqaano oo Ingiriiska jeexay oo laakiin burburay kadib markii labadii gobol ay midoobeen, sharciyadihii ka dambeeyey AU-da iyana ay taa dambe ee Soomaaliya qaateen oo Soomaaliya dowladdeeda xadkaas caalamiga ay leedahay. Haddana xadkani weli wuxuu usii jiraa mythically oo si wuxuu usii jiraa dee maaragtay. Marka xadkaas ku dhisan Somaliland dowladnimadeedu ay ku haminaysay in lagu dhiso, dee taa daraaddeed ugama tanaasuli karta inay dadkii oo dhan ba tiraahdo, dadkii deegaanka kasoo jeeda ay tiraahdo maaragtay labadii waxaan isqaadanayn sheeko, labadii narrative. Marka xaaladdu inay sidan sii ahaan doonto u egtay, laakiin waxay kaga duwan tahay Puntland, Somaliland hadda doorasho baarlamanka ah uma socoto, geli mayso oo uma soo dhowaa. Doorashada madaxweynaha kasoo horeysa. Doorashada madaxweynuhuna lixda gobolba way ka dhici doontaa. Sooloo kale dee inta Isaaqu dega dabcan way ka dhacaysaa. Sanaagoo kale inta Isaaqu dega way ka dhacaysaa. Gobolka Togdheer oo kale inta Isaaqu dega way ka dhacaysaa. Yacni marka waxa farsamo ahaan doorashadii lixdii degmaba ama lixdan gobol ee hadda jiraba way ka dhacaysaa, laakiin waxaanay ka dhacaynin deegaano dad gaari ay degan yihiin oo deegaanada Dhulbahante iyo Warsangari intooda badan ay degan yihiin, waxaa laga yaabaa inaanay ka dhicin. Marka taas culeyskaas gaarka ah way leedahay, laakiin qeyb ka mida waqtiga ka duwan oo ta Puntland looma barbardhigi karo.
Arrinta maamulka cusub uu ku yeelan karo dowlad dhiska iyo maamulada Soomaaliya markaan fiirino, waxaan ognahay Soomaalida maamuladeedii inay qabaa'ilo u kala qaybsan yihiin. Matalaadda dowladdana inta badan waa beelay ku salaysan tahay. Haddaan federaal joognana waa 4.5, haddaan dowlad goboleedyada joognana waxa waaye beelaha degan dowlad goboleedkaas ayaa kuraasta beel ahaan u kala qaybsada. Dood marka waxaa jirto beelihii maadaama four kor laga wada yahay, beelihii inay xisaabsanayaan stateyada ay madaxweynaha ka yihiin oo kale. Tusaale ahaan Hawiyahoo kale leeyahay laba state aad madaxweyne ka tihiin, Daaroodka laba state aad madaxweyne ka tihiin, Dirta intooda badan Somaliland ay ku maqan tahay. Inay maamulo cusub soo ifbaxaanna miisaamidda beelaha iyo hogaamintooda caqabad markasta ku ahayd, oo waxaa laga yaabaa hadda Hiiraan maamula looga dhawaaqay, waxaa dad badan u ark laga yaabaa inay cabirkaas ku eegayaan inay khaldayso haddii aqoonsi uu helo. Marka markaa fiirisid maamulkan cusub oo ah dowladda federaalka qaabishay, siduu u saameyn karaa doodda maaragtay matalaadda iyo maamulada Soomaaliya ee nidaamkan federaalka ku dhisan?
Arrintaa horta waxaa ka jira misconception fara badan oo dadka Soomaalidu ay si aan wax u jirin ay wax u fahmeen. Mathalan oo kale, qabaa'ilka Soomaalida ee hadda 4.5ka loo qaybiyey, maamuladu hadda marka la yidhaahdo laba Hawiya, laba Daarooda, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland statuskeedu Isaaqeeda iyo Daaroodkeeda iyo dadka kale ee Samaroonka iyo Ciisaha iyo dadka meesha dego oo dhan statuskoodu ma caddayn la yidhi.
Macadda.
Yacni balancekii halkan ka jiray bay wax yeelaysaa Waxaa ku dhex jira xoogaa faham darro aan la fahmin. Golahan hadda ay isugu yimaadaan ee la yidhahdo madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ka mid yihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana uu fadhiisto mararka qaar.
Wadatashiga qaran.
Waxa weeye codka meesha lagu meel mariyaa, meesha dee talaa lagu niqaashaa. Taladaana waxaa muhiimka ah inay 100 qof oo kala duwan kasoo qayb galaan iyo in 50 qof kuma tashayin, laba qof kuma tasho. Waxaa muhiim ka ah in go'aanku uu yahay wadar ogol. Haddii mid ka midi diido, yacni go'aankaasi ma ansaxayo siyaasiyan. Marka mar haddii go'aankiiba uu wadar ogol yahay oo aanu ansaxayn la'aanta mid ka mid a maamul goboleedada ka qayb galaya, dee macnaheedu waxa weeye haddaad saddex yeelato oo Daarood saddex yeesho oo Hawiye saddex yeesho oo maaragtay qolooyinka kale mid mid qaataan, wax macnaaho fara badan ay soo kordhaysaa ma jirto, lianna halkaa qof baa la codaa dadka intiisa kale. Marka taas horta waa misconception ku saabsan haddii maamul la sameeyo.
Marka taas laakiin waxay ku Heerka oo madasha wadatashiga qaran waaye, laakiin marka la fiiriyo heerka beelaha, dee beelihii waxay xisaabsanayaan tirada oo hadda waxaa loo arkaa SSC in loo arko maamul usoo kordhaya Daarood.
Dhib baa ka dhacaya. Iikaadi marka maamulku markaas waxa aanu macna sameynayn. Qeybta kale ee muhiimka ka tahay ee Soomaalida ay ka eegayaan waxa weeye powerka parliamentary representationka waxaa lagu qaybiyey 4.5.
4.5.
Haddaad 10 maamul leedahay iyo haddaad mid leedahayna wax uu ka bedelayaa ma jiro. Kuraastaadii unbaa qaybsamaysa oo laba gobol la kala geynaya. Iminka kuraasta ugu badan ee hal meel laga soo doortaa waa kuwa South West. Gobollada qaar bay ku laba jibaarmayaan ama ku dhowaanayaan bayna ku laba jibaarmaan. Marka macno badan ma samaynayso haddaad laba gob, mar haddii waxa qaybsamayaaba uu yahay kuraastii aad adigu lahayd ee deegaanka laga soo doortay, saameyn ay ku yeelanaysaa ma jirto qabaa'ilka kale halkaas. Marka waa baarlamaanka, waxaan ka wadaa aqal golaha shacabka.
Baarlamaanka Heerka federaal, ha.
Aqalka sare sidoo kale wuxuu ku qaybsan yahay 18-kii gobol oo saddex lagu dhuftay oo 54.
Hadda waa dowlad goboleed.
Ma aha actually sidii loo qaybiyay. Dowlad goboleedku waxay maamuleysaa un ee qaybtii waxba kuma kordhin karto. Waa tii la isku dayay hore in wax loo kordhiyo. Qaybta 54-ka xildhibaan waxba laguma kordhin karo.
Ha, tiradaas guud.
Marka dowlad goboleedku waxay kala qaateen un 54-kii unba, 54-ka basekay ku salaysan yihiin waa 18-kii gobol oo min saddexa.
May hadda base-ka lagu saleeyey waa min sideed kursi oo dowlad goboleed la siiyey iyo Puntland iyo Somaliland min la siiyey 11.
Sideedda asalkeeda intaana asalkeedu wuxuu ka yimi saddexdii gobol. Waxaan dambe ee Somaliland iyo loo kala qaadayo Puntland wuxuu iska ahaa xeer jajab, qolo maaragtay cabatay wax loogu kordhinayo, qolo kale wax looga soo geynayo, noocaas oo kale ayay ku yimaadeen. Waxaana dad deegaanada qaar, abtirsimaha qaar baana wax kaga maqan yihiin sidaa sida ay iyagu maaragtay ay ku doodayaan. Laakiin mar walba baseku 18-ka gobol buu ahaa. That is why ileen haddii cid loo kordhinayo saddex baa lagu dari lahaa moogtay, oo 54-ka 57 baa laga dhigi lahaa. Sababta loo kordhin kari waayey ee loogu dhex ciyaarayay 54-ka xildhibaan waa 18-ka gobol oo min saddex. Dabcan doodaa ka jiro oo 18-ka gobol marka horeba sax ma ahaayeen, siyaasad baa loo sameeyey dabcan. Maxaa la yidhahdaa, sideed afartan iyo 84-ta degmo ee Soomaaliya hadda samaysanay sharciga ku qoran siyaasad baa loo sameeyey, su'aal baa dul saaran. Marka qofku wuu isweydiin karaa ama doodi way ka dhalan kartaa waxani sidii ay ku yimaadeen marka horeba caqli badani kuma jirine, qofba kolba qofkii siyaasiga meesha jooga ayaa wixiisa marsanay, doodaasi way iman kartaa.
Dhinac kalaan ka tusinaya daraasad oo waxaan 2021-ka ka shaqaynayay ku saabsan federaaleynta maaliyadda, fiscal federalism. Marka dhowr dhowr magaalaan tagay, dowlad goboleedyada dhan aan cilmi baarista ka sameynayna. Marka waxaa jiro dee waa ognahay Soomaaliya kaalmo caalami ahay ku tiirsan tahay. Dalalka iyo dowladaha taageera Soomaaliya markay lacag Soomaaliya loogu talagalay la siiyana, Waxaa loo kala qaybiyaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Somaliland arrangement gooniya loo sameeyaa. Marka dowlad goboleedyada waxay wadaagaan 40%, 60% dowladda federaalka qaadato. Marka dood xiise laha waxay ka dhex jirtaa 40%-kan sida ay dowlad goboleedyadu u wadaagayaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa marka dowlad goboleedyada ha u qaybsadaanoo si siman. Markay si siman u qaybsadaan, Soomaalidiina maadaama ay beela wada yihiin, waxaa mar kasta dhaqaale badan helaya dowlad goboleedyada labada beelaha labada state iyo lix meelahaas maaragtay. Gobolka Banaadirna qeybay ka tahay dabcan wax qaybsiga. Marka South West Baydhabo kale markaan tagnay oo aan weydiinay sidee loo qaybiyaa maaragtay revenue sharing ama maaragtay kaalmada dibadda oo kale see loo qaybsadaa, waxay dhaheen annaga nidaamkan dowlad goboleedka ku salaysan annaga wuxuu naga dhigayaa disadvantages dad ah oo maaragtay wixii aan rabnay ma helayno. Marka population annaga rabnaa in loogu qaybiyo. Puntland waxay leedahay annaga in conditional laga dhigo oo systemska iyo transparency-ga iyo number of the maaragtay dakhliga lasoo aruuriyo iyo xajmiga miisaaniyadda in lagu saleeyaan rabna ay leeyihiin. The bottom line waxa waaye state kasta wuxuu rabaa qaacidada dhaqaalaha ugu badan uu ku heli karo. Marka meeshaas waa meelaha qaar ay tirada macno ka sameynayso, wixii dhaqaale iyo ayay la xiriiraan dowlad goboleedyadii kursiga soo wada fadhiisanayaan. Markii issueska statedii laga hadlaayo, waxay stakeholder muhiim yihiin marka doorashada federaalka oo kale laga hadlaayo, gaar ahaan doorashada dadban. Taas waa marka sababta dad badan ay macno ugu sameynayso tirada dowlad goboleedyada iyo maaragtay iyo beelaha dominantiga ka ah dowlad goboleedyadaas.
Pointkii hore moogtaynu niqaashaynay wuxuu ku saabsanaa xagga siyaasadda. Laakiin marka resourceka la qaybinayo, dhowr shay oo kale ay muhiima. Waxaa muhiima horta legal framework lagu qaybinayo resourceka dee waa inuu jiro sharciyadda wax lagu qaybsanayo. Sharciyadaasna mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda federaalka ah. Waxna waa la isku dadayay oo maaragtay bilowyaa jira. Qawaacid caalami ah oo resourceka lagu qaybiyaana way jiraan, sida loo kala horreysiinayaba dowladuha ka kala duwanaadaan. Waxaa ka mid a mid waa needs based, waxa weeye baahida jirta, oo haddii gobol baahi ka ballaaran ka kale ay ka jirto, populationkaaga kaa badan, halkaa xisaab baa la iska waafajiyaa. Midina waa purely population based weeye. Waxaa la yidhahdaa war waxaan sidaynu u kala dadkaa isku dhadhow, baahiyahooda isku dhadhow, waxaa lagu qaybiyaa gobolladu siday u kala dad badan yihiin. Mid kalena iyana way jirtaayo caalami oo absorption capacity-ga, yani dowladdu sideebay u lacagtaa hadda la siiyey ma fulin kartaa oo ma u isticmaali kartaayo institutional infrastructure-kii ay u baahnayd in lacagtaa ay isticmaasho oo ay kharash garayso oo muu diyaarsan yahay.
u isticmaali kartaa Muu diyaarsan
Iyana waa mid kale oo waxyaalaha wax lagu qiyaaso ka mid ah. Marka dooda hadda aad hadda sheegaysa ee South West ka jirta waa dood legitimate wey. Laakiin gobollada kalena iyana dee doodo legitimate ayay haystaan oo matalan ay leeyihiin de anagu waxaa laga yaabaa dhul ka badan inta ay South West as a state ay gaaraysa in ka badan inay gaadho.
ay haystaan
Waxaana aniga intaan hadda ka ogahay, deeq-bixiyayaasha badankoodu xiise weyn bay u qabaan doodaas ah. Waanan u malaynayaa inay doodaas ku qanceen ah in South West loo kordhiyo, oo waana dood Soomaalidoo dhanba ay la qabto, yani maadaama deegaankaasi uu dhibaatooyin fara badan oo gaar u ah uu lahaa.
Population Badan ku nool yihiin.
Population badan inay ku nool yihiin, in wax loo kordhiyo xataa Soomaalida iyo dowladda federaalkaaba way qabtaa intaan ka ogahay, oo maan arag dee cid narrative-ka kasoo horjeeda. Marka saameynaha kale waa saameyno aan ku xidhnayn.
Laakiin mid kalean kugu daraya, waxaa jirto Soomaaliga maadaama ay tahay mujtamac qabali ah.
Waxay fiirsadaan kursiga yaa noo fadhiyo. Marka hadda NC sidoo kale markay fadhiyaan ay kulmaayaan, dee qolo kasta waxay iska fiirinee kursiga yaa noo fadhiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan waxyaabaha hadda loogu soo daray waxaa ka mid inclusion, codkii Somaliland qof ugu yaraan matalaya inuu bal fadhiyo maaragtay meesha.
uu ku jiro
Marka matalaadda indhaha iyadana macnay sameynaya, beeshana halaa u fadhiso, beesha saddexa u fadhiso, Soomaalida siyaabo kala duwan ay u fasiraan.
Waa run, waa run, matalaadu waa run oo matalan oo kale haddaan ra-iisul wasaare ku-xigeenku fadhiyin, dee deegaanka Dir Waqooyi oo dhan waxay dareemayaan in aanay miiskii fadhiyo oona aanay cod ku lahayn. Waanay ku hagaagsan yihiin. Laakiin waxaa jirta, anigu midda aan dooda gelinaya waxa weeye, tiradu muhiim maaha. Tirada miiskaa kaa fadhida muhiim maaha, because kani yani sababtaan u leeyahayna waxa weeye miiskaasi miiskii muhiimkaa maaha. Miiskaasi baarlamanna maaha, aqal sarena maaha, golihii wasiiradana maaha. Waa miis marba haddii uu yahay wadar ogol meaningless. Mar haddaan cod la isku muquuninaynin, wax macnaaha fara badan oo uu leeyahay oo hadda uu cidda joogtana usoo kordhinayo, cidda ka maqanna uu kala maqan yahay, ma jirta baan anigu doodaydu. Marka waxay ku saabsan tahay, kuma saabsana yacni inaan la iska wada dhex arag. In la iska wada dhex arko waa muhiim wey, laakiin sida loogu kala badan yahay muhiimad gaara ma laha.
Okay, taas waa ka gudbaynaa. Hadda maamul cusubaa ka dhismay Sool, Laascaanood xaruntiis tahay. Siduu u saameynayaa wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland?
Dabcan wadahadalladaasi dee saameyn buu ku yeelanayaa. Saameyntu xaggay ka imaanaysana waxa weeye xaggii maamulka Somaliland uu rabay, sidii uu rabay baanay wax u dhacaynin. Eeg, maamulka Somaliland sababta looga hadlaya waxa weeye inuu de facto administration uu yahay oo meesha jiro oo aan dee ninkaa dadkiisii dhex joogay ee maamulanaya ee wadahadal mooye oo aan si kale hadda aanay muuqan in lagu keeni karo. Tii oo kale waxay ka dhacday deegaanadii bariga Somaliland. Gacantooda kuma hayaan intii Dir Waqooyi mooye, intii kale gacanta laguma hayo. Marka si de facto ah baa waxaa u samaysmay Maamul cusub.
maamul cusub.
Marka maamulkaa cusubi dee lama odhan karo inta Somaliland ku noqotaan iyagu gacanta ha idin soo qabtaan oo Xamar ha idin keenaan. It is almost impossible. Suuragal kama aha inay yeelaan, dee suuragal mayso. Marka in si kolba Soomaalida waxay tahdaa kolba sidaad u jubtaa loo dhitiyaa. Yani in kolba dowladda federaalkii sidii ay isleedahay waxbaa ku hagaagaya inay ula tacaamusho. Marka weli waxaa muhiim oo u baahan in hoosta laga xariiqa haddii midnimo haddii dee kala go' laga hadlayo waa shay kale, laakiin starting pointku hadduu noqonayo xagga dowladda federaalka, yani midnimadii sidii loo soo celin lahaa, weli degaanada ay degaan Dir Waqooyi waana degaan ballaaran, waana degaan population badan ay ku nool yihiin, waana degaan dee politically sidiisa muhiim u ah oo hal maamul hoos yimaada. Marka sidiisaabuu muhiim u yahay in negotiation lala galo. Uma baahna in lagu qasbanaado in maxaa la yidhahdaa muhiimad xataa qabiil ahaan dadka deegaankaa degaa hadda representationka marka Dirka wax lagu qaadanayo dee qeybta ugu weyn iyaga qaata oo maaragtay marka xataa power sharingka la gelayo waxba ka dhimi mayso in Dhulbahante aanu la socon ama maxaa la yidhahdaa.
Laakiin markaa fiirisid wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, maalin hore warqad ay soo saartay waxay ku sheegeen in wadahadal kastoo ay galayaan aanay ajendaha ku dari karin, lagu dari karin midnimo, oo keliya ay tahay in lagala hadlo sidii loo maaragtay laba wadan oo kala madax bannaan loogu noolaan kar lahaa oo kale. Sidaa hadaytii sheegnayna, dooda Somaliland waxa waaye gobolladii British Protectorate oo iswata oo maaragtay xornimada qaatay ka hor inta aanay gobollada koofureed ee Italian Somaliland qaadanin xornimada inay yihiin.
Hadda maamul cusubaa jiro, xuduuddii marka oo doodii Somalilandna haddii ay wiiqantay, maamulkiina aanu rabin inuu ka hadlo suuragalnimo in mustaqbalka ay dowladda federaalka iyo Somaliland laga wada hadlay isagoo ekaan karo, maxay noqon kartaa marka wada hadalkaas?
Walahi doodaasi horta waxa weeye dagaalka ka hor ayay valid ahayd. Dagaalka ka bacdi dood valida maaha. Somalilandna in iyadoo wada socoto oo degaankii British Somaliland Protectorate laisku odhan jiray iyagoo wada socda ay yimaadaan oo ay qeyb muhiima ka qaataan power sharingka dalkan, because markii hore imanayeen may gelin gorgortan xagga hal kaalinta ay power ka gelayaan. Haddii iyagoo wada jira oo aan aaminsanahay weliba inay ugu badin lahayd iyagoo wada jira inay maxaa la yidhahdaa galaan gorgortanka oo ay dib qeyb uga noqdaan midnimada. Taas hadda waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Somalilandna waxay haysatay almost 30 sannadood oo ay arrintaa ku hirgelin kari lahayd, laakiin 30kii sannadood degaano ka midii waxay dareemeen in exactly wixii mathalan Somaliland lagu base gareeyey inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale ay degaanadooda ka dhacayeen. Marka Somaliland janiskii ay ku muujin lahayd maamul wanaag, janiskii ay ku mid lahayd ku muujin lahayd qeybsi xagga khayraadka ah oo siman, ka qaybgal xagga siyaasadda ah oo siman, isdhexgal bulshada ah oo wixii dee meesha yaalla marka gacanta la wadageliyo, way ku guuldareysatay. 30 sanana waqti ka badan buu ahaa ay ku abuuri kari lahayd narratives haysta oo ay gudaheeda ku midowdo si ay banaanka wax weyn uga raadiso oo kale.
Jawigaas.
Taasi mid buu ahaa. Midda kale ee waa iska farsamo, midda ah ma imanayna miiska haddii aan go'itaanka aan laga hadlayn. Muhiimaddu go'itaan iyo miiska in lasoo saaro oo go'itaanka iyo wada joogaba in miiska lasoo wada saaraa waa shay iska dimuqraadiya weeye oo maaragtay dabiici ah oo maaragtay laga wada hadli karo. Laakiin halkay u dhammaanayso qof waliba wuu garan karaa, because in hadda la kala go'o oo problemka ka dhalanaya ka badan midka ay xalinayso. Marka taas sida goordhow la isugu qancinayo miiska lasoo wada fadhiisanayo waa wax kale. Laakiin mid marnaba xagga dowladda federaalka ah ka hawl yar oo ah uun iska taga ma aha. Xaggoodana kama. Marka muhiimaddu waxa weeye in miiskii la isugu wada yimaado uun oo laga wada hadlo mataqaanaa wixii la yeeli lahaa. Waanan qabaa in la isqancin karo oo ay 90% xagga midnimada u badanayso in la isku qanciyo, because madaxdii hadda Somaliland soo martay oo dhan qof go'itaan wax u eg ka shaqeeyey Rayaala ka jiray, intii kale oo dhan khadad midnimaa ku wada dhammaanaya dhammaantood. Waana wax la isu waa public knowledge. Madaxdii mar waagaa joogtayba hadda idaacadaha ka sheegayso oo maaragtay aynu maalin walba ka dhegeysanaa. Marka halkaas waa iska farsamo inta aan qabo.
Ugu dambeyn, sidee ayuu maamulka cusub sorry, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ugu dambeyn: maxaad ku talin lahayd in la sameeyo si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo maamullo shaqeeya?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa horta shayga koowaad, arrinna waa arrin hadda tii aynu ka hadlayno oo Laascaanood ku gaara, arrinna waa arrinta guud ee dowladnimada. Anigu waxaan qabaa dowladnimo waxay ka bilaabantaa oo ay ku dhammaataa constitution, dastuur. Haddii aan dastuur lahaynin macno leh oo lagu kala baxana, waxaan kaleenu ka shaqaynaynaa dhammaantood waa wax kama jiraan. Marka kow, priority-ga koowaad ee dalku leeyahay dastuur wey.
Dastuurka hala dhamaystiro.
Dastuurka hala dhammaystiro. Wuxuu hawl yareynayaa heshiiska siyaasadeed ee dadku waxay ku kala baxaan. Marka dastuur comprehensive ah oo aan dana shakhsi ah iyo dana kooxeed midna aanu ku jirin ayaa muhiima. Arrinta labaad waa arrintan hadda socotay, security-ga. Dalna dal ma noqon karo haddaanu amnigiisa damaanad qaadi karin. Dastuurna shaqayn maayo, sidaas idina shaqayn maysa haddaanad amnigaaga damaanad qaadi karin.
Marka dadaalka hadda lagu jiro xagga in dalkan amnigiisa gacanta dowladda uu dhammaantii kusoo ururo oo kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah ee dagaalamayana dhammaantood dhulka gacantooda ku jira sidii dowladda federaalka gacanteeda uu usoo geli lahaa ama dowladaha maamul goboleedada ka jira ee dowladdu ay aqoonsan tahay uu u geli lahaa in laga shaqeeyo. Taasina waa shayga labaad ee priority number two. Waxaan kale oo dhan waa uun wax waxaa kabaya, mana qababa in time laisaga lumiyo. Wax kale oo dhan oo hadda ajenda kale oo dawli oo ooli karaa, dhaqaalaan jiri karin, wax kale aan jiri karin ilaa labadaa la xaliyo. Waxaan kale oo dhan waqti lumis weeye. Marka midda labaad, midda ugu dambeysa ee arrinta Laascaanood, mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa inay muhiim tahay bulshada caalamka iyo dowladda federaalkuba inay fahmaan meeshaa si aan anarchy uga dhicin, si aanu kala dambeyntu u lumin, si aan ciidankaasi isna isu dhibin gudihiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa aanu u dhibin, degaanada hareeraha ka xigana aanu u dhibin. Waxaa muhiima in laga taakuleeyo sidii ay u heli lahaayeen mushahar iyo gunooyin joogtaa oo askartaasi ay noqdaan askar accountable oo madaxweynaha ka amar qaata oo aan beelo gaara si gaara ugu xidhnayn, because beelo way iskhilkhilaafaan. Markay iskhilkhilaafaanna ciidankaa kala safta. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga bixi karaa uun in maaragtay ciidanku noqdo ciidan dowladda ay gacanta ku hayso. Marka taastan waxaan odhan lahaa cid waliba gacanay, weliba dadka ay qusaysay, dowladda federaalka iyo international community-ga, qolooyinkan la isku yidhaahdo, inay gacan ka geystaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Dr. Fataax Daahir. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadan oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan, sidoo kalena ka daawan kartaan website-keena iyo baraha kale ee lagu faafiyo podcastiyada iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Asalaamu calaykum.